Waxaa lagu bilaabay ninkeedii in lagu dhiirigeliyo inuu naag kala guursado. Waxaa la yidhi, mid kala guurso, ha u ogolaanin naagtan keligeed inay ku maamusho. Ninkii marka hore qalbi wanaagsan ayuu lahaa, laakiin markii hadalkii laga badiyey oo lagu celceliyey, maskaxdiisu way isbeddeshay, wuxuuna qaatay go'aan aysan xaaskiisa filaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada, ku soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Meel kastoo aad dunida joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad taam ah inuu na siiyo, nimcooyinkuu na siiye inuu noo siyaadiyo. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad u cajiib ah. Ma ahan qiso caadi ah, waa qiso ku xasuusinaysa awoodda iyo naxariista Alle subxaanahu watacaala. Waa qiso ku tusaysa in mararka qaarkood marka dadka oo dhan ay kuu sheegaan in wax walba ay dhammaadeen, uu Alle subxaanahu watacaala kuu furayo albaab aadan filaynin. Marka ay dadka dhan ku dhahaan khalaas, arrintaadii waa dhammaatay, rajo kale ma jirto. Marka aad maqasho ninkaaga wuu tegayaa, marka qoyskaaga iyo dadka kuugu xiran ay kuu sheegaan ama ay ku dhahaan gurigan ka soo bax oo carruurtaada ka tag, halkaas ayay mararka qaarkood ka bilaabataa mucjisada aad adiga weli arki laadahay. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabar guursatay oo lahayd laba carruur. Waxay soo martay xaalad aad u adag. Waxaa isugu yimid dhibaatooyin qoys, hadallo dad, cadaadis ehel, iyo xitaa nin ay jecleed oo lagu dhiirigeliyey inuu naag kala guursado. Dadkii ku hareereysnaana waxay iyada ku lahaayeen ka tag, gurigiisa ka soo tag, carruurtiisa iska dhig, naftaada iyo sharaftaada badbaadso. Laakiin gabadhii waxay qaadatay go'aan aysan dadka badankood filaynin ama aysan dadka badankood samayn lahayn. Go'aankaasi wuxuu ahaa inay ku dhegganaato gurigeeda, carruurteeda, iyaduna waxay rumaysneyd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala la jiro oo dadkoo dhan hadday kasoo horjeestaan Ilaahay subxaanahu watacaala meel cidla uga teginin. Waxay dooratay inay Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirto. Ma aysan dooranin inay qof la muranto, ma aysan dooranin inay cid ka argoosato, ma aysan dooranin inay dad la dagaasho, ma aysan dooranin sixir ama waxyaabo uu Alle subxaanahu watacaala caraysiinaya oo uu Alla raali ka ahayn. Hubkeeda ugu weynaa wuxuu ahaa hal shay oo ah yaqiin iyo inay si dhab ah Alle subxaanahu watacaala ugu noqoto. Haddaba, haddii aad haysato koob bun ah ama shaah, soo qaado, si raaxa leh u fadhiiso, oo qisada maanta waa qiso cajiib badane, si fiican u dhageyso oo u daawo. Qisadan qalbigaaga ku dhageyso oo ha ku dhageysanin keliya dhagahaaga. Waayo cashirka ku jira qisadan ama sheekadan waa mid qof kasta oo dhibaato ku jira wax badan ka baran karo. Haddaba aan idiin bilaabo sheekada bilowgeeda. Gabadha sheekadani ku saabsan tahay waxay ahayd haweeney xaas ah. Waxay dhashay laba carruur ah. Waxaad ogtihiin marka haweeneydu ay carruur yeelato in mas'uuliyaddeeda ay sii weynaato. Nolosheeda ma ahaanaysa oo keliya iyada iyo ninkeeda. Yacni gabadha markay hooyo tahay iyo markay iyada iyo ninkeeda yihiin waa kala labo. Mas'uuliyadda iyo culayska ayaa sii badanayo awlaadda markay meesha imaato. Waxaa jiraya carruur u baahan daryeel, jacayl, ammaan iyo waalid garab taagan. Sidaas darteedii, gabadhani waxay si weyn ugu dadaalaysay inay qoyskeeda ilaaliso. Waxay rabtay inuu gurigeeda sii jiro oo uusan ka burburin. Waxay rabtay in carruurtooda ama carruurtii ay dhaleen ay ku barbaaraan nolol ay si wadajir ah u baalinayaan ama u koolkoolinayaan hooyo iyo aabbo. Waxay rabtay ninkeeda inay la dhisato nolol wanaagsan. Laakiin waxay ku nooleed guri ay qoyska ninkeeda wada deganayeen. Yacni ayada iyo qoyska ninkeeda ayaa hal guri isla deganayeen.
Waxaad garan kartaa mararka qaar inuu culays ka imaanayo guriga markay dad badan oo qaraabo ah, weliba xidid ah, ay isla degan yihiin. Mararka qaarkood xitaa qofka ma helayo xorriyaddii uu u baahnaa. Dadku waxay eegayaan waxa aad samaynayso, waxay fiirinayaan waxa aad karinayso, waxay eegayaan dharkaad xirato, waxay ogaanayaan goorta aad baxdo iyo goorta aad soo laabato. Haddaba arrin yar oo ah xilli aad baxday ama xilli aad soo noqotay ama wax aad gurigaaga ku samaysatay ayaa noqon kara hadal weyn ama arrin weyn oo la buunbuuniya. Hadal yar ayaa ka dhalan kara muran weyn. Sidaas ayay dhibaatooyinka gabadhan uga bilaabmeen, maadaama qoyska ninkeeda isla deganaayeen wax walboy sameyso in la fiiriyo, tilaabo walbay qaado in laga dabagalo, wax walbay karsato in wax laga sheego, dharkay xiran tahay. Ayadoo idil gabadhan naftii ayaa loo keenay. Gabadhan ma aha inay iyada wax sameynayso ee dadkan ayaa waxayba noqdeenba gabadhii dad daba dhigtay. Waxaa jiray marka hadallo iyo muran dhexmaray, maadaama gabadhan ay aada u dhibeen, ay xitaa bilaabeen inay hadallo dhahaan. Ayadana hadda waa qof bini aadan, way iskaga jawaabtay. Qaar baa wax ka sheegay, qaar baa hadallo xun yiri, qaar kale ayaaba waxayba go'aansadeenba inay xitaa gacan u qaadaan. Ugu dambeyn waxay arrintii gaarsiiyeen ama dhibkii waxayba gaarsiiyeen ninkeeda. Ninkeeda siday u lahaayeen, naagtaada waa naag xun, sidan ayay samaysay, kan ayayna yeeshay, kan ayayna yeeshay, siday u lahaayeen. Ninkii ayaaba la bilaabay in la bedelo. Xaaskaagu war ma maqasho, xaaskaagu waa qof ad adag, xaaskaagu talama qaadanayso, waa inaad arrintan wax ka qabataa. Ninkeeda ayaa sidaa lagu yiri. Waxayna bilaabeen familkii ninka in ay wiilkooda ku dhiirageliyaan inuuba naag kala guursado. Waxaa lagu yidhi, naag kala guurso, maxaad naagtan u ag fadhisaa? Ha u ogolaanin naagtan sidaan u kibirka badan inay iyada ku maamusho. Ninkan marka hore wuxuu ahaa nin wanaagsan, laakiin marka qof hadal in badan lagu celceliyo oo si joogto ah loogu celceliyo, weliba dadka hadalka ku celcelinaya ay yihiin dad ehelkiisa ah, mararka qaar bini'aadamka maskaxdiisa way wareeri kartaa. Hadalka marka uu maalin kasta dhegtaada ku dhaco, wuxuu saameyn ku yeelan karaa qofka. Sidaas ayuu ku bilowday ninka maskaxdiisa inay geliyaan fikrad ah inuu naag kala guursado. Waxaa bilaabatay kala fogaansho u dhexaysa ninkan iyo naagtiisa. Wuxuu bilaabay inuu xaaskiisii ka yara dheerdheeraado. Ninkii iyo xaaskiisii waxay bilaabeen inay kala fogaadaan. Hadal kasta oo xaaskiisa tidhaahdo wuxuu u beddelaa muran. Wax kasta ay samayso waxaa loo fasirayaa si khaldan. Xitaa haddii ay qososho, qosolkeedii waxaa laga dhigayaa wax khaldan. Waxaa loo arkayaa qosolkay qososho wax dhibaato ah. Gabadhan iyadoo xaaladaas ku jirta waxay isku dayday inay dhibaatooyinka dejiso. Weli iyadoo waxaasoo dhiba ku jirto, gabadhan wanaag iyo samir ayay doonaysaa. Waxay guriga u karinaysaa oo familka dhan, familkeeda iyo familka ninkaba, guriga cuntada ayada ayaa u karin jirtay, guriga ayay hagaajin jirtay, waxay gudanaysa waajibaadkeedii. Dadkan waa ay xumeeyeen, ninkii waa ay xumeeyey, waxba ma sameynayo ma aysan dhihin. Familkaas ballaaran ayay ayada gabar u ahayd, ayadoo hooye ah cuntada ayay karinaysay, guriga ayay hagaajinaysay, waajibkeedii sidii loogu talagalay iyo si ka badan ayay u qabsanaysay. Waxay isku dayeysay inay ninkeeda ula dhaqanto si wanaagsan. Waxay sameynaysay wax kasta oo ay awoodo, xitaa wax ka badan waajibkeeda, yacni wax aan waajib ku ahayn ayay si wanaagga u sameynaysay. Laakiin haddana waxay dareemaysay in derbiga u dhexeeya iyada iyo ninkeeda maalinba maalinta ka dambaysa uu sii weynaanayo, derbi weyn oo buur la eg inay sii kala dhexgalayso ayada iyo ninkeeda. Ugu dambeyntii arrinkii ayada iyo ninkeeda waxay gaartay meel adag. Ninkeedii wuxuu dhab ahaan u bilaabay ooba go'aan ku gaaray inuu naag kala doonto si uu u qanciyo familkiisa, si uu warka familkiisa u qaato. Haa, arrinta awal hadal ayay ahayd, naag doono, naag guurso. Hadda ninkeedii ayaa go'aankaas lagu dhiirageliyey, hoos ayuu ka xariiqay. Wuxuuba doonayba gabar, ma uusan guursanin, meherka ma dhicin, laakiin doonitaan gabar ayuu reerka doonay. Waxaa laisla gaaray heshiis iyo ballan. Dadkii ninka ka dhashay waxay bilaabeen inay ninkii u hambalyeeyaan asagoo hadanba guursanin.
Hambalyo guurkaaga cusub in ninkii la dhaho. Qoyska ninka, maadaama gabadhan ay gurigan u dhex degan tahay, waxay bilaabeen inay ku dhaga hadlaan, waxay bilaabeen inay farxad u muujiyaan, waxay bilaabeenba inay mar walba horteeda intay marmaraan ka hadlaan arrinka wiilkooda iyo guurka labaad uu guursanayo, ayagoo intaas gabadha inay dhaawacaan diyaar u ah. Waxay dareemaysay gabadhan in gurigii ay sanado badan ku dhistay jacayl iyo samir uu gacmaheeda kasii baxayo. Markaas ayay gabadhan qoyskii ay iyaduna ka dhalatay arrinta soo dhexgaleen. Qoyskii gabadha ayaa gabadha ugu yimid guriga, waxay ku dhaheen, waa inaadna raacdaa, gurigan waad ka baxaysaa, caruurta reerkan u dhig, isaga ku hortuur oo ka soo tag. Haddaba caruurtan asigana ha ku rafaado oo ha ku dhibtoodo, ka soo tag meeshan, ha joogin meel aan lagugu qadarinaynin, iskaga soo tag, naftaada iyo karaamadaada badbaadi. Waxay rabaan familka gabadha in gabadhooda ay guriga ka soo saaraan, waxayna u malaynayeen in marka ay xaaladaas gabadhooda aragto, boorsooyinkeeda ay qaadan doonto, ay ooyi doonto, kadibna ay iyaga raaci doonto. Laakiin bal qiyaas gabadhan waxay samaysay. Gabadhii ayaaba istaagtay, cabbaar yar ayay aamustay, waxay fiirisay xaaladaha iyo geesaheeda, indhaheeda ilin ayaa ka soo daadatay, laakiin waxay qaadatay go'aan aan cidina filayn. Waxay qoyskeeda ku tiri, haddii aad gurigayga u imaateen inaad isoo martidaan ama aad isoo booqataan, soo dhowaada, laakiin aniga gurigaygan kama baxaayo. Qoyskeedii aad ayay u yaabeen, waxay ku dhaheen, sidee baad saas u leedahay? Annaga ayaa kuu nimid inaan ku badbaadino, annaga ayaa garabkaaga ah, waxaan u baqaynaa mustaqbalkaaga, waxaan rabnaa inaan ku ilaalino. Laakiin iyadu waxay ku aansatay go'aan, ku adkaysatay go'aankeeda. Haddii aad ii imaateen inaad isoo booqataan, soo dhowaada, haddii kalena gurigayga kama tegayo oo meel uma socdo, caruurteydana kama tagayo, mana doonayo inay caruurteyda ku barbaaraan iyagoo hooyo la'aan ah, ma doonayo inaan caruurteyda qof kale u dhiibo. Waxay sidoo kale tiri, ninkayga dadka cadowga ah uma soo raacayo, dadkan waa cadowgiisa, laakiin maanta ma ogee, maalin ayuu ogaan doonaa. Anigu ma quusanayo, ma doonayo inaan si fudud ugu tanaasulo gurigayga iyo qoyskayga. Halkaas ayay sheekada yeelatay wejigii ugu muhiimsanaa. Dadkii waxay sii wadeen hadalladooda. Qaar waxay ka sheegayeen hadallo xun, qaar waxay ku eedeynayeenba inay waalan tahay, qaarna waxay yidhaahdeen waa qof naxdin ku dhacday, way naxday, waxay iska dhigaysaa qof faraxsan. Qoyskeedii ayaa iyaguna ka xanaaqay, sababta oo ah taladoodii maysan qaadanin. Ninkeeduna waqtigaas aad ayuuba uga fogaaday. Waxay u muuqatay gabadhan inay cid walba weysay, qoyskeedii, ninkeedii, qoyska ninkeeda. Laakiin dhab ahaantii hal garab oo muhiim ah ayay haysatay. Garabkaas waa Alle subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayay gabadhan qaadatay go'aan kale. Haddaba markii ay habeenkii dadkii oo dhan seexdeen oo jawigu shib noqday oo cid dhaqaaqaysa ay jirin, gabadhani waxay samaysay, waxay go'aansatay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa u cararto oo ay joogtayso oo ay laasinto salaatuleylka. Way istaagtay, way weysaysatay, way tukatay, salaatuleyl ayay bilowday. Sidaas ayay habeen walba u soo kici jirtay xilliga dambe iyadoo tukanaysa salaatuleylka. Kadib markii ay salaada ka baxdo habeen walba, gacmaheeda ayay kor u qaadaysay ayadoo Alle ka baryayso. Ilaahay subxaana wa tacaala kamay baryi jirin hadda inuu qof ciqaabo, ma aysan dhihi jirin Allow dadkaas iiga aargoo, mana aysan raadin jirin inay qof muslim ah dhibaatayso. Waxay dooratay ayada inay rabbigeeda u noqoto. Waxay dhihi jirtay, yaa Rabbiyow jabkayga ii kab, yaa Rabbi qalbiga ninkayga ii hanuuni, Ilaahayow adigaa qalbiga haaya, Ilaahayow qalbiga ninkayga si qurux badan iigu soo celi. Waxay Alle u sheegaysay waxa qalbigeeda ku jira. Waxay dhihi jirtay, Rabbiyow cid aan ku tiirsanaada malihi, adiga ayaa wax walba ii, Rabbiyow aniga gacantayda waxba kuma jiraan, adiga ayaa awoodda oo dhan leh. Ducada ayay sii wadi jirtay. Markii ay ducaysanaysana indhaheeda waxaa ka daadanayay ilmo. Mararka qaarkood waxay ooyi jirtay intii ay salaada tukato ilaa laga gaaro salaada subax ayadoo ducaysanayso. Haddaba markii ay ducada dhammaysato, Qalbigeeda waxaa kusoo degi jiray xasilooni, xasilooni aan la dareemi karin oon si fudud loo sharxi karin. Waxaa qalbigeeda geli jiray ad adeeg, waxaa qalbigeeda geli jiray deganaansho. Waxay qalbiga iska dhihi jirtay, Alle ayaa ila jira, marna ma lumi doono, meel cidla ahna kuma dhici doono, wax walba way hagaagi doonaan. Halkaas ayay yaqiin dhab ah gabadhan ku dareemi jirtay. Waxay dareentay farxad ka hor inta aysan arkin farxadda dhabta, ayadoo arrimihii iyo culayska haystaan. Markay Alle subxaana watacaala barido oo Ilaahay hortiisa ay ka oydo, farxad ayay dareemi jirtay. Waxay dareentay deganaan iyadoo ay weli dhibaatadii iyo kurbooyinkii ay haystaan. Waxay dareemaysay in albaab u furmi doono iyadoo weli aysan arkin albaabkaas. Taasi waa waxay iyada ugu yeertay yaqiin. Gabadhani waxay samaysay yaqiin dhab ah, Ilaaha ayay ku kalsoonaatay, kadibna salaatuleyl ayay tukatay. Khalaas, intaas ayay samaysay. Kadibna Ilaahay ayay baryeysay. Waxay tiri, qalbigayga farxad weyn ayaa gashay. Waxaan dareemay farxad anigoo dhibaatadii iyo culayskii weli haysto. Waxaan dareemay in arrimahaygu ii hagaagi doonaan. Waxaan dareemay inaan ammaan ku jiro. Taasina waa waxa uu dareema marka qofka uu Alle si dhab ah ugu kalsoonaado. Laakiin ma ahayn gabadhan inay gacmaha laabatay oo ay waxba samaynin. Waxay sii waday daryeelka carruurteeda, waxay hagaajinaysay gurigeeda, waxay la ciyaaraysay carruurteeda, way la qosli jirtay. Dadka qaarkood waxay u malaynayeen inay iska dhigayso inay faraxsan tahay. Waxay dhihi jireen, gabadhan aad ayay u naxday, xaalad adag ayay ku jirtaa, waxay iska dhigaysaa inay faraxsan tahay. Laakiin dadka sidaas leh ma ogeyn gabadhan waxa qalbigeeda ka socdo. Ma aysan ogeyn in ay habeen kasta Alle subxaana watacaala la hadlaysay, oo Alle subxaana watacaala dartiisa ay salaatuleyl usoo kacaysay, oo Alle subxaana watacaala dhibaatadeeda u sheeganaysay, oo Alle subxaana watacaala ay baryi jirta. Dadkaana ma ogo, yacni farxadda meelaa kaga imaanaysa ma ogo. Maadaama ay dhibaatada ay ku jirta arkayaan, waxay u maleeyeenba naxdintii inay ka dhigtay qof faraxsan ama qof xaalad kale ku jira. Gabadhani dadka ma aysan ogeyn inay baryayso rabbigeeda, mana aysan ogeyn in rajadeedu aysan ku xirnayn waxa ay dadka arkayaan. Waxay iyadu haysatay rajo ay qalbigeeda ku sidatay. Waxay aaminsaneyd in haddii Alle uu wax doono, wax walbaba ha ahaadaane ay waxaas dhacayaan. Maalmo ayaa dhaafay iyadoo arrintu ay sidaa tahay. Toddobaadyo ayaa gudbay, bilo ayaa dhaafay, laakiin yaqiinkeedii ma yaraanin. Ducadii maysan joojinin, salaatuleylkii kamay tegin. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoojinaysay xiriirka ay Alle subxaanahu watacaala la leedahay. Kadibna iyadoo aan wax calaamad ah oo weyn ah muuqanin ayaa si lama filaan ah wax walba hal mar isku bedeleen. Alle wuxuu qalbiga ninkeeda geliyay dareen cusub. Ninkii markii hore ku mashquulsanaa gabadhii uu doontay inuu guursado, uu xaaskiisa isaga tago oo uu dayaco oo nolol cusub samaysto, isagii iyo gabadhii ayaaba isfahmi waayey. Guur ma dhicin, meher ma dhicin, doonasho keliya ayay arrinka ahayd. Ninkan wuxuu bilaabayba gabadhii inuu qalbigiisa uu kasoo jeesto oo xaaskiisa arko, oo uu dareemay siday xaaskiisa ugu samirtay. Wuxuu arkay deganaanta xaaskiisa, wuxuu arkay siday caruurta u daryeesho, wuxuu dib u xasuustay wanaaggii ee marwalba sameyn jirtay. Wuxuu ogaaday in uu haystay wax qaali ah, laakiin uu muddo dheer indhihiisa ka qarsanaayeen. Haddaba ninkani wuxuu gaaray go'aan. Gabadhaas maadaama arrinkooda uu ahaa doonasho oo keliya, inuu arrinkeeda iska dhaafo uu xaaskiisii wanaajisto, xaaskiisii qurxisto ayuu go'aansaday. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayuu guriga yimid. Xaaskiisii iyadoo ooynaysa ayuu u yimid. Ninkii ayaa isaguna bilaabay inuu la ooyo xaaskiisii. Kadibna wuxuu ku yidhi, isaamax, waan ku dulmiyey, waan ku xumeeyey, waan kaa gaabiyey xuquuqdaadii, qiimahaaga maanan garanin, waxaad ahayd qof wanaagsan, waxaan kaa arkay daacadnimo iyo wanaag. Kadib wuxuu u sheegay warkii ay muddada dheer sugaysay. Wuxuu ku yidhi, wax walba waan soo afjaray, ballantii iyo xiriirkii gabadha kale waan soo gebagabeeyey. Waxaan rabaa inaan noloshayda adiga kula sii wato. Waxaan rabaa inaan nolosheenna bog cusub u bilowno. Xaaskiisii waxay ku eegtay Indho ilmo iyo farxad ka socoto. Waxay qalbigeeda iska tiri, "Rabbiyow, ma runbaa? Ma ninkaygiibaa qofkan?" Waxay ogeed in Alle subxaanahu wa tacaala, maadaama ay tala saaratay, maadaama ay hortiisa ku oysay, maadaama ay dartiisa habeen kasta saq dhexe usoo kacaysay, inuu dayacaynin. Laakiin ma aysan filaynin in farajka iyo isbeddelka uu sidan usoo degdegi doono. Ma aysan filaynin in ninkeedoo sidan u jilicsan ay arki doonto. Ma aysan filaynin in ninka laftigiisa intuu u imaado uu haddana qirta khaladkiisa, uu raaligeliyo. Waxay markaas fahantay macnaha ay leedahay in xaaladuhu isbedeli karaan marka uu Alla doono. Waxay fahantay Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo xaalad markuu doono inuu si degdeg ah Alle subxaanahu watacaala haddii uu ugu talagalo u bedeli karo. Subxaan Allah, Alla waa kan xaalad walba bedela xilliga uu doono. Qofka maanta quusanaya wuxuu beri arki karaa wax uusan xitaa ku riyoon. Ugu dambayn, gabadhii ninkeedii waa uu raaligeliyey, nin wanaagsan ayuu u noqday, sidii hore iyo si ka wanaagsan. Wuxuuna go'aan ku gaaray, maadaama ay reerkiisa la deganayd, guri weyn oo qasri ah oo iyagu leeyihiin oo u gooni ah inay degaan. Sidaas ayay farxaddii iyo samirkii gabadhaas iyo Alle isku halayntii ay Alle isku halaysay iyo baryadii ay Alla baryeysay ugu guuleysatay iyo salaatuleylkii iyo ducadii. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala faraj ugu furay. Qofka maanta quusanayo, waxaad beri arki kartaa wax aadan ku riyoonin weligaa. Marka aad maanta ku jirto xaalad adag, ha u malaynin xaaladaha inay weligood sidaas u adkaan doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad hadda arkaysa albaab xiran, laakiin Alle wuxuu awood u leeyahay inuu kuu furo albaab aadan xitaa ogeyn inuu jiro. Walaalayaal, qisadan waxay fariin u tahay qof kasta oo maanta rajo beelay, qof kasta oo murugaysan, qof kasta oo qoyskiisa burbur ku dhow yahay, qof kasta oo dareemaya in cid walba ay kasoo horjeedo, qof kasta oo isleh wax walba way dhammaadeen. Ha degdegin oo ha quusanin, ha u caranin hadalka dadka, ha u ogolaanin hadallada dadka inay go'aamiyaan mustaqbalkaada. Haddii aad dhibaato ku jirto, marka hore Alle u noqo, Alla bari, Alle ku kalsoonow. Sababta oo ah dadka ma haystaan wax kasta oo aad mooddo inay haystaan. Dadka waxay kuu keeni karaan oo keliya talo, laakiin ma hayaan qadarkaaga. Waxay kuu sheegi karaan hadal, laakiin ma hayaan oo ma go'aamin karaan mustaqbalkaaga. Waxay ku dhihi karaan, "Khalaas, waa dhammaatay arrintaada," laakiin iyagu ma yaqaaniin waxa Alle kuu qorsheeyey. Sidaas darteed, markii ay dhibaato kugu dhacdo, ha ka dhigin hadalka dadka meesha ugu horreysa ee aad u cararto. U carar albaabka Rabbigaaga. Haddii qalbigaaga jabo, Alle u sheeg. Haddii aad cidlo dareento, Alle u sheego. Haddii aad wax fahmi weydo, Alle u sheeg. Haddii aad wax rabto, Alle weydiiso. Haddii aad qoyskaaga ka baqayso inuu kaa burburo, Alle subxaanahu watacaala bari inuu kuu hagaajiyo. Wax walba waxay ku jiraan gacanta Rabbi. Wax dhib kuu keeni kara ama faa'iido kuu keeni kara ma jirto, yacni cid ku dhibi karta maleh, cid wax kuu tari karta maleh ilaa subxaanahu watacaala, Ilaahay qadarkiisa ma ahee. Sidaas darteed, qofka Rabbigiisa rumaysan, Rabbigiis kama quusta naxariistiisa. Waxa ugu muhiimsan waa inaad qalbigaaga hagaajiso. Alle si wanaagsan uga fikir. Alle subxaanahu watacaala rajo wanaagsan ku qab. Waxaa jirta xadiid qudsi ah oo macnihiisu yahay: "Anigu waxaan ahay sida uu addoonkayga iga filo." Alle subxaanahu watacaala ayaa leh, "Anigu waxaan ahay siduu addoonkayga iga filo." Haddaba Ilaahay haddaad wanaag ka rajayso, wanaag waad helaysaa. Waa xaqiiq, waa damaanad qaadka Alle. Haddii aad shar ka fishana, shar ayaad helaysaa. Marka Rabbigaaga mar walba wanaag ka filo. Haddii aad Alle khayr ka filato, qalbigaaga rajo geli. Ha oranin, "Ani weli waxba iima hagaagin, waa iga soo daaheen," ha dhihin. Sidoo kale ha dhihin, "Anigu weli qoyskayga ma hagaagayo." Ha dhihin, "Ani risqigayga weli iima furmin oo weli cariiri ayaan ku jiraa." Hana dhihin, "Dhibaatadan weligeed way ila jiri doontaa." Waxaa laga yaabaa in maanta aad oynayso, laakiin beri waad farxi doontaa. Waxaa laga yaabaa in maanta aad albaab xiran hortiisa taagan tahay.
Laakiin berri Alle albaab kale ayuu kuu furi karaa. Waxaa laga yaabaa in maanta aad tahay qof la dulmiyey, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa kuu gargaari doono. Sidaas darteed rajada ha luminina, aan aad ugu dadaalno salaatuleylka, kadibna aan ducaysanno. Qofka salaatuleylka tukada ee Ilaahay baryaa dadka markay jiifaan waxay ka mid tahay xiliyada ducada la aqbalo. Ee ducaysta ee Rabbigiisa hortiisa ku ooyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u furi doonaa faraj deg deg ah, faraj uusan filaynin iyo meel uusan ka filaynin. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran. Haddii aa meeshan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.